Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Xildhibaanada labada aqal ee Puntland ka soo jeeda ayaa baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood. Xildhibaano ka tirsan Somaliland oo Puntland ku eedeeyey inay hurinayso colaadda Laascaanood. Madax dhaqameedka Somaliland oo baaq u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo weliba shacabka gobolka Sool. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka ka socda magaalada Laascaano oo ka dhacay magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaan warkaa idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland ay baaq ka soo saareen xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Puntland ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoona dilalka ka dhacaya Laascaanood iyo rabshadaha ka taagan ay ku eedeeyeen Somaliland.
Waxaa ka socda degmada Laascaanood xasuuq loo geysanaya dadkii shacabka ahaa oo ciidamadii ka howlgelayay maamulka maamulku sheegka Somaliland oo halkaa ku soo ururiyey ay dadkii shacabka ahaa barakicinayaan oo loo adeegsanayo madaafiic. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in si deg dega wax looga qabto oo dadkaa shacabka loo daayo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cisigoodii iyo deganaanshahoodii loo maaragtay loo soo celiyo oo laga saara ciidamada meesha ku jira. Meesha ay joogaan waa dhulkoodii, waa degaankoodii, khasab laguma xukumi karo. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran waddanka isku xiraantiisa. Waxaan marka baaq u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda inay tallaabo deg dega arrintaa ka qaadaan, baaq ka jeediyaan, ka tacsiiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaali weyn in aanay ahayn xilligan xilli loo noqdo dagaal sukeeye, inaanay ahayn xilli lagu xadgudbo shacab Soomaaliyeed oo abaar iyo maaragtay dhibaatooyinka la ragaadiyeen, in maanta dagaallo siyaasadaysan lagu sameeyo, iyadoon la dagaalamayno cadowgii mukhaarijta ahaa, iyadoo ay jiraan abaaro daba dheeraaday oo dadku aanay tabar hayn, shacab masaakiin ah in loo isticmaalo hub waaweyn, iyaga oo mudaaharaad salmi ah, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar iyo masaajidadii. Taas waxay tusaysaa colaad inay ka abuuranto, taasoo daba dheeraan karta, taasoo ahayd wixii ay shacabka Somaliland ka cabanayeen oo ay lahaayeen waa nala xasuuqay. Maanta iyaga ayay su'aalo dul taallaa. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in Soomaali iyagoo isku duuban, cid walba meesha ay kaga aadan tahay ay kaga hadasho.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin.
Kow, waxaa muddo dheer shacabka SSC loo xasuuqayay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 7aad farqadiisa 2aad. Haddaba waxa ayaan darro ah in madaxdii qaranka aysan mas-uuliyaddooda qaadan kagana hadlin shirkii golaha wadatashiga qaranka xasuuqa lagu hayo shacabka reer Laascaanood, iyaga oo daroonkooda cabbiraya si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobadiisa 13aad, 15aad, 17aad, 18aad, 19aad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gutaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyadooda ka saaran Shacabka deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Qodobka labaad, ujeeddooyinka maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi uu ka leeyahay xasuuqa, tacadiyada iyo caburinta joogtada ah waa in la kala dhantaalo midnimada Soomaaliya, isla markaana laga barakiciyo bulshada asalka u ah deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, SSC iyo dhammaan shacabka kale ee Soomaaliyeed. Waxaa tusaale cad u ah barakicinta iyo boobka Laascaano iyo Ceerigaabo loogu geystay ganacsatadii iyo maatadii reer Koonfur Galbeed sannadkii 2021. Sidaa awgeed, xildhibaanadu waxay u soo jeedinayaan maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi inay si deg deg ah ugala baxaan ciidamadooda deegaamadaas. Qodobka saddexaad, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda inay garab istaagaan kacdoonka shacab ee ka socda Laascaanood, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka iyo saaxiibadooda Soomaaliya inay gacan ka geystaan ka hortagga iyo joojinta xadgudubyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag, Cayn. Sidoo kale waxay ku baaqayaan in dhammaan deeqaha caalamka lagu helo magaca Soomaaliya mudnaan gaara laga siiyo gobolladaas, iyagoo la tixgelinayo duruufaha gaarka u ah ee muddada dheer ay ku sugnaayeen. Qodobka shanaad, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, inay kula xisaabtamaan taageerada ay siiyaan ciidamada maamulka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi ee lagu geysto xasuuqa iyo xadgudubyada bulshada deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaano, sida ciidanka RRU.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Laascaano, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen dadkii kala dambeeyey ee ku geeriyooday magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale waxay fariin hanjabaada u direen maamul goboleedka Puntland. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay Somaliland maha reer. Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay sididiina mooye dhuldhicina hubsada. Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraanaan leeyahay.
Ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabantay muxuu ahaayey Cabdifataax Hadraawi dilkiisii ee 26-kii bisha, ay markaana ay ka dambeeyeen muxuu ahaa shaqaaqooyin iyo soo baxyo ay shacabku sameeyeen, isla markaana ay ka dhalatay in muxuu ahaa ay halkaana dad kaloo tiro badan oo ilaa tobaneeye ahi ay iyaguna halkaa ku naf waayaan. Runtii waxa weeye wixii meesha ka dhacay waxna waxa weeyaan waa wixii ficilku ka bilaabmay oo ah dilka Cabdifataax. Taas runtii waxa weeyaan oo uu ka mid yahay dad fara badan oo dil qorshaysan lagu dilay. Hase yeeshee waxaanu gol ahaan runtii aanu iyadana aan runtii aad iyo aad uga xunnahay ficilkaa kale ka dambeeye ah ciidamada amnigu sida ay dadka shacabka ah ee isu soo baxay ee isugu soo baxay sida nabadgelyada ah in ay maaragtay aan hubaysnayn inay muxuu ahaaye rasaas ugu jawaabaan oo ay dadkii qof baa dhintay maantana 10 kaloo muxutay iyaguna muxutay ay ku naf waayey wixii meesha ka dhacay. Waxaynu u baahnay in ciidankeennu ay nidaamka wax ka bedelaan. Horey Burco uga dhacday, horey Hargeysa uga dhacday, way dhici doontaa mar kalena. Wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ahi markay gadoodaan iyo nidaamka ay ciidamadu ugu jawaabayaan. Dowlad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa ka helbaxno, xukuumad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa wax ka baranno.
Waxaan u tacsiyadeynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, cidda ay ka baxeen iyo Kuwa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, inta dhibatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday, shaqaaqa fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaheega ka dhashay ee ay tahay wax laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahanka iyo maxaan ku idhahdaa waxgaradka kale ee dhaqanka, waxaan leenahay dadka ha la dejiyo, ha lagu soo celiyo nabadda.
Ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kasta oy tahay inuu Rabbi fashiliyo jala jalaaluh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidday tahay baa Allaha daahiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu boggeena burcad isku mariyo, walaaltinimadeenna ilaaliyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina difaaca, shacabkiina iyo waxyeella idinka soo gaadhin. Markaasi dhagax tuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha, deganaanshaheeda yeesha, ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha, adkaysigeeda yeesha. Shacabkana ciidankiina dhowra baanu leenahay. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland damacday inay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda iyo xuduuddeeda ay soo faragelisana, bulsho iyo golayaal intaba diyaar baa loo yahay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo xildhibaanadii baarlamaanka ah Somaliland, waxaanu u diraynaa tacsi tiiraayeen leh dadkii ehelkooda uu ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala intii dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, wixii dhaawacana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyo oo shaafiyo. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in amnigii iyo ammaankii iyo kala dambayntii ay dib u soo noqdaan.
Xaaladda ka soo cusboonaatay Laascaanood, runtii Laascaanood waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood waa shacab, maxaan ku dhahdaye, reer Somalilandera, waa shacab aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay runtii nabadgelyada ayaa wax walba ka qiimo badan, nabadgelyada wax walba ka qiimo badan. Waxaan leeyahay runtii nabadgelyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta aynu wada ilaashanno. Waxaan kaloo leeyahay dilalkaa qorshaysan ee soo noqnoqonaya runtii Laascaanood ka dhacaya, waxaan leeyahay runtii si fiican ha loo baadho, ha la ogaado meeshan ay ka imanayso. Waxaan ku celinayaa nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naasna la nuuga leh baan leeyahay. Waxayna hoos baan uga dhammaysanaynaa insha Allahu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey isbeddel lagu sameeyey xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ha dhibsaninaha, waa ladiin dhibayaa. Waxaan idiin dooranay waa inaan idiin dhibnaa, waa inaad nakala celisiin, waa inaad nakala hagtiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona xildhibaanada ay dood adag ka yeesheen wax ka beddel lagu sameeyey qodobo ka tirsan xeer hoosaadka baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Waxaana muuqataa golaha shacabka weli xeer hoosaad inuuna lahayn oo dooda ku jirto. Xilli walbana qodobada la rabo wax baa laga bedeli karaa, waa la keeni karaa. Marka suu barnaamijkiisa nooga soo afjarmo, anagana nooga fududeeyo, shuruuc badan baa waddanka taalla, doodo badanna way yaalaan, horena waa looga dooday, wixii aragtina waa lagu daray in aan dedejinno oo ansixintiisa ayaan tala ahaan anigaan soo jeedin lahaa, waayo xilli walba waxaan keeni karnaa soo jeedin ah in wax kabedda kale lagu sameeyo, xildhibaan ay soo jeedin karaan. Marka inaan waqtiga badan uu nagaga lumin wax oo annagana waqtiga nagaga lumayo, sababtoo ah inuu sharci xeer hoosaad fadhiya uu golaha yeesho oo xeer hoosaadkaas ayuu ku shaqaynayaa baarlamaanka 11aad la dhaho waa muhiim.
Qodobka 25aad farqadiisa saddexaad waxaa howl socodsiinta shaqada ayay ka mid tahay. Markii halkan la fadhiisto oo ajandaha loo codeeya aad tiraahda ayaa ka reeban inaan aad mooshin lasoo gudbiyo. Inta kale xildhibaanka ajandaha wax buu ka bedeli karaa mar kasta oo ay wax ku soo dhacaan, laakiin markii aad tidhaahda hala ansixiya ajandaha, Wax oo lagu keeni kara ma laha arrintaas, waa kula qabaa inaan waxba lagu keenin, laakiin inta ay socoto ajendaha intaan la ansixinin ka hor, sharciga waxaa na farayaa 10 xildhibaanaa sharci curin karto, 10 xildhibaanaa ajenda bedeli karto. Xataa dastuurku waa ku qoran tahay inay 10 xildhibaan sharci curin karto. Hindis baalkeena xeer hoosaadkeena wuxuu ka mid yahay sharciyada dalka uu ka mid yahay. Marka waxaan kaa codsanayaa qodobka 25aad farqadiisa saddexaad, guddoomiye Sheekh Aadan, in sidiisa loo daayo oo aanan baarlamaankaas cunaha la qabanin.
Waxaa halkan lagaga dooday 21 qodob oo ay guddiga ay keeneen. Qodobkan hadda laga hadlaya 25aadna wuu ku jiray, waana qodob qodobna waa la isku dul taagay. Arrinta mooshinka markuu 10-ka xildhibaan keenayaan labadii saacadood ahayd, labadii saacadood hadda akhriya bal haddaynay ku jirto inayna ku jirin. Wixii sharciyada ee innagu aan leenahay golahana iskale, idinkaa le, laakiin walaalayaal, waxaa weeyaan baarlamaanku wuxuu rabaa sharcigu isku hogaamiyo. Saaka 9-kii dad baa yimiday, 9-kii wax dhimana dad baa yimiday, ilaa 10-kii ilaa 11-kiina kooramkeenu xilliguu buuxsamay waad ogtihiin. Dadkuna waxay isku hagaan oy ku kala socdaan waa hoggaanka, waa sharciga. Xeer hoosaadka waxa iskale golaha shacabka, waa kii hagaajinayey hufnaantiisa, nidaamkiisa iyo siduu wax u qaban lahaa. Waxaan ka codsanaynaa mudanayaasha si ay u hadhaan waxyaabo badan. Xeerkaasi ma aha mid qabanayo hebel iyo heblaayo, waa mid qabanayo xubin kasta oo golaha shacabka ka tirsan oo guddoomiyaashu wen yihiin ilaa xubnaheenna baarlamaanka jooga. Walaalayaal, waxaynaga codsanaynaa waa sharcigeennii, aayad qur'aana maaha. Waad ka hadasheen 21-kaas qodob, qodobada kalena mar kasta waynu bedelaynaa. Horta ogaada, hadda markaan kalfadhiga labaad dhammayno oo uu inoo dhammaadee layna fasaxo, ka kaleen imanayna bilowgiisa kalfadh maalinta kiisa labaad waan kaga hadlaynaa. Haddana waxaan kaga xeeroosaadka waa la bedelayaa. Marka walaalayaalow, si aynu waajibaadka qarannimo u gudanno, si aan shaqadeenna ugu heegan ugu hanoon u nimaadno, si aan xeer iyo nidaam u lahaano, waxaan naga codsanayaa inaan la ansixiyo xeeroosaadka.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxay ansixiyeen wax ka beddelka lagu sameeyey qodobo ka tirsan xeer hoosaadka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Daray haa. Okay, inta diid gacan dhiga gacanta dejiya dejiya, inta dejiya dejiya, inta diidan gacanta ha taageen, inta diidan gacanta ha taageen. Kooramkeena maanta wuxuu ahaa 143. Laba qofood waa ka aamuseen, shan waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hoose ka soo jeedadii guddigii waa ansax. Shir fadhigan maantana waa noo xidhan yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba shacabka magaalada Laascaano. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Qaar ka mid a madaxdhaqameedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka howlgasho dadka ugaadhsanaya haldoorka reer Sool ee sanadihii ugu dambeeyey lagu leynayay gudaha magaaladaasi. Geesta kale, waxay shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay amniga ilaashadaan, islamarkaana wax kasta ay ku soo bandhigaan wadahadal, dhibaato iyo buuqna aanu xal ahayn. Iyagoo amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xukuumadda su'aal weyn baa dul saaran. Intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo xanuun badan oo tiiraanyo badan oo gelilyo badan, intiiba su'aashii waa dul saarantahay ilaa yoomana haada. Jawaabna waa laga doonayaa inay qanciso ummaddii ay ummaddani ka baxday, inay qanciso gobolkii, inay adkayso nabadgelyadii. Jawaab waafiya oo lagu wada qanci karo oo dadkii ummaddu ka baxday ilaa dilkaa soo taxnaa iyo Somalilandba ayaanu uga fadhinaa dhammaantayo. Tan waa ka midaysannahay. Shir baan hadda ka soo kacnay, arrintaasina waana wada taabatay, murugadeedana waan leenahay, aqoonteedana waan leenahay. Sidii aanu hawalba baryo galbeedba uga shaqaynaynay, insha Allahu anagu diyaar baanu nahay salaadiin ahaan in markaad soo baxana tidhahdaan garaadadu ay soo baxan yidhahdaan inaanu baxno oonu gacan ka geysanno oonu gunudno. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimaaudiinkana waxaanu ugu baaqaynaa oo dhinaca saddexaada in arrintu deganaanshahan wax ku qabsan karaynaa.
Degenaanshaanu kiiskaa ciddii lahayd lagu baadigoobi karaya. Degenaansho ayaa aynu nabadgelyadaynu wax ku qaban karaynaa. Haddii laakiinse xaaladdeenu ay kacsanaato, waxba ma qaban karno, waxna inoo suurtoobi maayaan. Xaaladda hala dejiyo, Ilaahay ha laga yaabo. Ninka maanta dagaal ku fikiraya, dagaal ku baaqaya, waxaan leeyahay 5ta galabnimo inta la lixdiyo barhka la heshiiyaa. Adigoo dhintay ayaa la heshiinaya lixdiyo barhka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkayaguba uu inila jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fitnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay inaga dhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahaya ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan, dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana boogadhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fitnada ha inaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysanna ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, meelna kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo ehelka halkaa jooga iyo Dhulbahanteba, walaalayaal, arrinta ha la dejiyo. Nabadgelyo waxaynu ku weynay dhibaato kale ku iman maayaan. Arrinta ha la dejiyo. Haddii aan la dejin, raggii 100-ka qof ee dhowdhow ku dilay Laascaanood ee la qaban waayey maanta shaadhay gashadaan bay helayaan, dadkay soo dhex gelayaan, dembigoodii halkaasaa lagu ilaawaya. Laakiin waxay la tahay inaynu horta dhibaato dhacda ama colaad damboo dhacdaa dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibkeeda ayay leedahay, inaynu horta kuwaas sidaynu u qaban lahayn, idinkuna ay isdejisaan, aynu iska kaashanno. Wixii meesha ka dhacayna ciddii khaladkeeda yeelata, ama dawlad ha noqoto ama shacab ha noqotee, in meel lagu tiiriyo ayaan anigu ku talinaya.
Waxaanu idiin sheegaynaa, haddii aad tihiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Laascanood, inaannu aad iyo aada uga xunnahay, waayo dadka muslimkii inay dee ma garanaysaa isku wiirsadaan ama maxaan ku leeyahay ay isku duulaan, dee waa halka Qur-aanku iska taagay, waa ogtihiin. Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaau jahannam bu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Qofka qof muslina kas u dila ama maxaan ku leeyahay dee ka qayb qaata, wuxuu ku waarayaa jahannabuu ku waaraya. Marka annagoo taa ogsoon, aad iyo aad baanu uga xunahay waxa halkaa ka dhacay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadkii miidiyaha ku faafinayey ama qabiiloo gaar ahaan lahaa dee Isaaq baa ku soo duulay meesha, beri baanu ka nahay. Aad iyo aad baanaan uga xunahay dadka halkaa maaragtay ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmayna. Waa wada ehelkayo, waa wada habaryartayo, waa wada hooyooyinkayo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Salaadiinta iyo dhaqankana waxaanu leenahay, war hadalka si miisaaman ha loo yidhaahdo, oo waxa weeye yaan wixii la qabiilayn qabiila isdili maayaan. Waa dadkaa dee aanu isleenahay uun habeenkii iyo maalinba waa la laynaya, wax laynayana garan mayno. Yaan la beelayn, yaan la bilaayo, waxba inama tarto, nabadgelya ina deeqda. Somaliland waa nabad. Gobolkaana waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada ha u adkayo, idinkuna isxakameeya dhammaan.
Laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobollada kale ay simaan, waayo gobollada kale ciddii dil geysata markiiba waa lasoo qabtaa, laakiin kan markaa la dilo halkaasaa lagaga hadhaa oo ma garanayno iyo maan arkayn. Dee wax adduunka ka dhaca maaha. Maanta nin walbaaba haddii ilmihiisa la dilo, dee wuu karayaa inuu intuu qori soo galo uu caasimadda soo dhex galo uu doono ku sameeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalna waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo shaqaaqada ka socota magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waa kan wariyahayaga Buurtinle, Mawlid Kooshin, oo warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, jooji doorashada oo dagaalka gal.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo qorsheysan ay ka dhacayeen, sidoo kalena dibadbaxyo bulshadu u dhigaysay, ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal lagu qabtay soobax ballaaran oo looga soo horjeedo tacadiyada loo geysanayo dumarka iyo caruurta Laascaanood, iyagoona taageero u muujiya dadka iskale Laascaanood oo dhibaatada lagu geysanayo guryahooda. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin nabadoono, guddiga horumarinta haween, dhalinyaro, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Waxaana dibadbaxyadan soo qabanqaabiyey xiriiryaha wasaaradda haweenka degmada Buurtinle, Marwe Xaawo Maxamed Cusmaan.
Ka saddexaad, waxaan soo dhowaynaynaa hadalladii garaadka iyo garaadadoo dhan oo taariikhiga ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali 10 sanaan ka hadlay iyo ka hor, waa runtiis. Waxaa la yidhi nin dharbaaxa ceebee dugsaday dhaqanyadeed meel dhashaaday sugtaa xaajadaa dowlataa abid. Dhulbaanta maanta taasaa haysata. Qolada reer Puntlandna labaynu u qaybsanna, way sognahay. Maanta ha la israaco oo gobolladani waa Puntland, ninna yuu gabdha siinin Isaaq oo dhabarjabin annaga nugu dhufan. Wuxuu yidhi Yaahuu markay soo baxday oo maalmo yara joogtay, akhrud baa ilaah uga yasiray yu'ashadeedii. Maamulkiinna yaarada cuniya lacagta yaacaysa oo dhabarku yuucada noqday oo aan mar isla yaabayn. Mar haddaad yaxaas wada tihiin keli wax yuubahaya idinkaa yalaaluga noqday iyo kabaymayeeshaane yaristiya balloolaha intii garo ku yiiloo dhageedihii yuftii laga dhameey yalowgii saaraa. Gobollada yamaysku u go'ay yoo cad iyo laaska, gobollada yamaysku u go'ay yoo cad iyo laaska oo laga yadroonaaday oo laga yatiinaystay, iyo kuwa Nugaal yuurura oo laga yabiinaystay yaxyax dhuumasho iyo waxa wekaayna yohoomaan.
Kow, waxaan leeyahay Somaliland dadkaasi annagay nala dhasheen, isir baan wadaagnaa, waa dadkayagii, dad bayna leeyihiin oo sidaan arrintu ahaan mayso. Waxaad ka waantowdaan waxa xasuuqa aad ku waddaan. Iyaga intaasaan leeyahay. Gabdhuhu haddii raggii ay la joogeen ay difaaci waayeen, rag baa ka dambeeya. Iyaga intaasaan leeyahay. Puntlandna waxaan leeyahay, gobolladeeda iyo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeedaba waxaan leeyahay, Sool Puntland bay ka mid tahay, mana aqbali karno marxaladda ay maanta ku jiraan. Taariikhdaana wax walba qori doonta haddii Rabbi idmo. Waxaan leeyahay arrintaa ha loo istaago, madax iyo dhaqanba ha loo istaago, waana in si buuxda wax looga qabtaa. Waa in dhibta haysata, cadaawad baa meeshaan taalla, maamul ma yaallo, cadaawad shishaa taalla sida dadka loo xasuuqayo dad mana ahan waxaan u dulqaadan doonnaa ama loo dulqaadan karo. Iyagana intaasaan leeyahay. Gabdhaha Dhulbahanta waxaan leeyahay, halgankiinna awalla daraawiishtii baa haydan, haatanna waa u jeednaa, sii wada.
Waa dadweynihii reer Buurtinle iyo waxgaradkiisii, rag iyo dumar, ardadii iskuullada oo isugu soo baxay inay shucuurtooda ka muujiyaan xasuuqa ay maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu leenahay arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrin wanaagsan ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax raalli laga noqon kara ma aha, wax dad mas'uul ah oo ehel ah oo dowladnimad sheeganaya ka suurtoobi kara ma aha. Waxaan leenahay maamulka Muuse Biixi arrintaa ha ka waantoobo, dadka uu xasuuqaya ha ka daayo. Haweenka iyo carruurta aan maalintii lixaad dab shidan, iskuulladii aan la aadin, meheradihii aysan furrayn, arrintaas waxay muujinaysaa in gobolkaas lagu hayo xoog, in maarata waxaysan raalli ka ahayn lagu toojargaraynayo. Waxaan leenahay maamulka Somaliland arrintaa ha ka waantoobo. Waxaan si gaara ula sii hadlayaa ragga horgaliinta oo uu ka mid yahay Saleebaan Cali Koore. Waxaan leeyahay, war Saleebaan Cali Koorow, waxaa la laynayaa waa dadkaagii. Waxaad wax ku tahay oo Somaliland wax ugu sheeganaysaa waa gobolka Sool. Gobolka Sool haddii haweenkiisii la barakiciyey, haddii ilmihiisii la laayey, haddii culimmadii la laayey, haddii ahldoorkii awal laga dhameeyey, sidaas nolol ku sii ahaan maysid, qof qiimelana noqon maysid. Adiga iyo inta kula midkaa waxaan leenahay inaad iska casishaan oo garataan wixii ay garteen guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool iyo gabdhihii hay-adaha u shaqaynayey, sida gabadhii komishinka aidiska haysatay iyo gabdhihii kale oo la midka ahaa, taliyayaashii ciidamadoo la sheegayey iyagana iscasilay, guddoomiyihii isboortiga, dhallinyarada isboortigu wixii ay garatay ma garan weydaan ku leenahay.
Umana dulqaadan doonno. Waa ka dhiidhinay, waa ka kacnay. Somaliland iyo Muuse Biixi waxay nagu soo celiyeen 90-kii meeshii aannu taagnayn bay nagu soo celiyeen. Soomaalinimadaa naga dhow, soomaalinimadaannu jecelnahay, calanka Soomaaliyaan aasaasannay. Soomaali meel walba ay joogto waa walaalahayo. Fa laakiin maamulka Muuse Biixi iyo Somaliland arrimaha ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn kula dhaqmeen, khaasatan maanta Laascaana midda ay kula dhaqmeen, gabar gabadheed haddaysan naga harin cimriga iyo ilaawi mayno, mana ilaawi doonno, waana ka dagaalamaynaa. Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, jooji doorashada oo dagaalka gal, jooji doorashada oo dagaalka gal. Wax walbaannu kuu oggol lahay, wax walbaad naga istaahishaa, wanaag baad naga istaahishaa, fa laakiin ayadoon Laascaana la xorayn doorasha dhici mayso. Waa kugu garab taagannahay. Waa inaad gabdhaha ooyaya naga aamusisaa horta hore, waa inaad Sool iyo Cayn iyo Sanaag soo xidhaysaa. Reer Sool waxaan leeyahay, reer Soolow, waxaa la yidhi qof walba wuxuu gacmihiisa iyo lugihiisa ku samaystaa ka hor yimaada. Wixii aad dhalanteed moodayseen baa idinku dhaboobay, wixii aad dhalanteed moodayseen baa idinku dhaboobay, lacagtii aad qaadanayseen baa idinku dhabowday, dhimashay isugu kiin baddashay.
Ree abti, cidna waxbana kama qaadi karto. Waxaa tii ragga leebka iyo qaansada ku dagaalamay. Guul guul baan idin leeyahaa.
Magacaygu waa Siisi. Halkan waxaan ka jeedinayaa tacsi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waan u tacsiyaynaynaa dadkii Laascaanood ku dhintay, dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Halyeeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadda la dhashaay, Soolay ha biqin baan ku leeyahay.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarino guddoonsiisay ardayda kaalimaha hore ka galay jaamacaddaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdiqani Boos oo qodobkaasi inoo faahfaahiya.
Xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Badda Cas ayaa qabtay xaflad lagu abaalmarinayay ardaydan oo ugu sarreysay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadaha ee imtixaanka sanad waxbarasheedka 2021 2022 iyo tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay ardayda jaamacadda. Agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda, Ustaad Siciid Warsame Maxamuud, ayaa sheegay in ardaydan ku guulaystay imtixaanka iyo tartanka Qur-aanka Kariimka ay jaamacaddu sanad walba guddoonsiiso abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay deeqa waxbarasho oo sanadla ah.
Jaamacaddu waxay sanad walba ay qabataa tartanka Qur-aanka Kariimka oo loo qabto dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo dhibaartimentiyada. Sidoo kale ardayga ardayda ku guulaysata markaa jaamacaddu waxay ku abaalmarisaa abaalmarino iyo sidoo kale scholarship full ah oo sanad ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya oo maanta u fadhinaa ardaydan sharafta leh oo halka fadhida oo ku guulaystay inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah, siduu Nebigu calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamay dadka Qur-aanka xifdiya inay yihiin ehlullaahi wa khaasatahu. Aad baan u bogaadinaya, aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydaas oo dabcan ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale iyana waxaa xusid mudan oo aan u mahad celinayaa oo aan bogaadinayaa, maadaama aan u fadhino maanta dabcan inaan takriimino oo sharafno oo karaamayno ardayda kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa dabcan waalidiinta laftigoodu iyaguna waxa weeye juhdiga qaybka ahaa.
Macalin Mawliid oo ka mid ah culimmada caanka ku ah barista Qur-aanka oo ka qaybgalay xafladdan ayaa ku ammaanay maamulka jaamacadda dhaqankan oo ay gaar la tahay, waxaana ku dhiirigeliyey inay sii wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda. Ilaahay ha barakeeyo. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, inay sii wadaanna aad iyo aad baan ugu boorinaynaa ardadii inay manxo ku helaan Qur-aanka. Idinkoo adduunka idinkoo joogaad faa'iidadiisa dudba aragteen, aakhare maxaad u malaynaysaan haddii la tago? Qofka ku dhaqma oo xifdiya oo aan sii daynin waxaa weeye wax sahlan maaha, insha Allahu tacaala. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno.
Gabagabadii xafladda, guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Badda Cas, Doctor Sheekh Cali Maxamed Sheekh Ismaaciil, ayaa isna tilmaamay in jaamacaddu ay qabato tartan si ardayda loogu dhiirigeliyey waxbarashada iyo qeybaha Qur-aanka.
Si sharaf leh u tartameen, si sharaf leh bay u soo kala hormareen. Sidaa sharafta leh bay jaamacaddu sanad walba ilaa 2008-dii laga soo bilaabo u abaalmarinaysay, taasoo ah xigsi la xigsanayo ardayga Halkan soo galay ee Qur-aanka Kariimka yaqaana inaanu Qur-aanka iloobin, oo jaamacaddu ayna noqonin sabab uu Qur-aanka ku iloobo. Jaamacaddu inay noqoto sabab Qur-aanka uu ku sii hayo. Hoolalkaan uga sheegnay, waa u sheegnay, waxaan nidhi: ma doonaysaa inaad waalidkaa nasiso? Haddaad waalidkaa doonayso wuxuun lacagtii lagaa qaadi lahaa qayb ka mid inaad ka nasiso, way kuu furan tahay Qur-aanka inaad u tartanto, wayna kuu furan tahay maadooyinka jaamacadda inaad u tartanto. Kuwaa tartamay oo markaa soo baxay. Kuwii aan tartamay oo aan soo bixin lafteedu way guulaysteen, waayo way arkeen dariiqada lagu kala hormarayay barteen. Iyagana sanadka dambe Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inay guulaystaan. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya guddoonka jaamacadda Red Sea, waxaan idin leenahay Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa guul aakharo iyo guul adduun labadaba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.